Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeena Abrona Show. Waa idin salaameynaa meel baad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Daawadayaasheena qiimaha leh ee dhinaca membershipka, marar badan ayaanu idiin sheegnay membershipka inay muhiim inoo tahay horumarka channelka iyo inaan barnaamijyo fara badan sameyno. Marka waxaan idinku boorin lahaa inaad qayb ka noqotaan sidii marka hore qayb aa ugu noqoteen. Intii soo noqoteen aad bay u mahadsanyihiin, inta kalena waxaan leeyahay soo dedejiya membershipka, subscribe-ka iyo sharekan ayaan la hilmaamin mar walba. Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa bishii Ramadaan. Suxufi Abroon, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowah.
Waa tahay, waxaan dul istaagaynaa qodobadeena ugu muhiimsan maanta, xarig la xiray suxufi Cishqi iyo siyaasi Siciid ayaanu dul istaageynaa iyo arrimaha ku gadaaman gobolka Awdal. Intaanan u gelin su-aasha, waxaa jirto, waxaan arkay brogram laga doodayey shalay wadamada Carabta dagaalka ka socda hadda Iiraan. Yaa waxaa la yidhi westernka marka Iiraan la duqeeyo caruur badan ay macnaha carruurta dhintaan, maxay uga hadli waayeen caruurta oo loo oran waaye caruur baa la dilay, oo macnaha ay u dareensiin waayeen inay meesha caruur ku baabaaday? Marka nin baa wuxuu ku jawaab, wuxuu yidhi carabta ayaga haddaynan isdanaynayn cid danaynayso ma leh. Marka gobolka Awdal waxaad moodaa inay dhaqanka kaasoo kale u leeyahay. Gobolka dhibaatooyin badanaa lagu sameeyey. Markii ugu dambeysay caruur baa laga la xasuuqay, cid ka hadashay oo soo qaaday ma leh. Xasuuqii 91-ka taalla haddii loo samayn lahaa ay dad ka dhiidhin lahaayeen, maanta dhacdooyinkan ma dhaceen. Arrintaa see kula tahay?
Waa run, wax jira weeyaan. Bini-aadanku waxaa la yihahdaa qofka hadduu asaga isqiimeyn, cid qiimeynaysa ma jirto. Sidaad sheegtay, dunida Islaamka iyo Carabtaba adduunyadu waxay u aragtaa dad iyagay dee isnacay oo maaragtay dadkoogii iyo deegaanadoodii iyo taariikhdooda u hibeeyey dad kale. Reer Awdalna waa maanta runtii dhaqanka waa ku sifaysan yihiin, sababtoo ah dilka iyo barakaca iyo burburka iyo siyaasad xumada iyo saynta oo lisjiida iyo odayaal iska daba hadlaya waa waxyaabaha laga dhaxlo gobonimo xumada. Dadku hadday diidaan inay wax iyaga leeyihiin la yimaadaan, waxay ogolaadaan keenada qof kale oo aan iyaga u turaynin runtii. Marka taa lafteeda waan ka hadli doonaa. Waa nasiib daro la la'yahay qof soo istaaga oo yidhaa war waxaan ma doonayno, waa la la'yahay. Hadduu soo baxana waa xarig baa u qoolan runtii.
Waa tahay, marka hore waxaanu ka hadlaynaa xarigga la xiray siyaasiga iyo wariyaha. Maxay tahay xilligan waxaa lagu xiray? Waxaanu aragnay labadii cashee lasoo dhaafay siyaasiga inuu laba barnaamij uu sameeyey, uu ka hadlay Somaliland iyo dhibaatada ku haysa gobolka Awdal iyo sinaan la'aanta. Kilibkaas waa daawan doonta, waa idiin soo daynaynaa kadib. Kilib kadib waxaanu ka falanqoonaynaa sababta xarigga keentay iyo waxa loo xiray.
Dhammaan markay hal beela ay tahay, waayo qaranka haddaba la sheegaya. Kolkaas waxaa loo baahan yahay inaydaan aamusin, ka hadashaan. Wax kaste hadal buu ku bilaan, ficilna uu ku dhammaadaa. Nidaamkani waa nidaam run ahaantii ku noqday dulin, sida xoolaha uu takartu ugu dul nooshahay inooga dul noolaaday, iyada oo waxliixi naga soo gala ayna jirin. Ummadda gobollada galbeedku inay shacabkii yihiin, qarankuna inay beel tahay, beesha kalena ay shacabkooga yihiin. Marka la leeyahay anna saanadayda waan sida adna taada soo dhiib, maxay ka dhigan tahay taas? Way ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada iyo 16 kale. War waxani dowlad maahe, waa dallad reereed. Qaran maahe, qabiil weeyi. Xukuumad maahe, xaafad weeyi. Xisbiye maahe, waa xayn. Baarlamaan maahe, bah weeyi. Guurti maahe, waa in gaara. Garsoor maahe, waa in guur. 28-kii wasiir, 20 wasiir beeshiisa siiyey. Waxaan ku soo xigta 102 xil magacaabay in uu shan xubnood ummadda gobollada galbeedka uga gooyey. Madaxweynaha maanta jooga horay ayaan ugu sheegay, I don't think so inaad dhammaysanaysa mandatekeega, wayna u socotaa sideedii. Runaantii waxaa arrintan ay u eg tahay madaxweynihii hore bari ayuu keenay, adiguna galbeedkan oo dur oo la dagaalan Si ay u didaan bishii dhalatiya sanadkii bilaabmaba macabashiya calaacal baa camal inoo noqday. Ma hebel ha la sii daayey saamigayga aaway baan 30 sanniya dheeraad ku gaadhnay. Kafa ayaanu leenahay. War waxaan waxba maaha, innakaa wax ka dhigayna. Kalsoonida aan siinay bal han kala noqon, waad arki doontiin. Dadkaad u difaacaysiin deegaanada ay dad kale isku hayaan, deegaanadaadii ayay muhmad iyo moron maalin kaste isku dayayaan inay geliyaan, iyana inay deegaamaystaan oy dad kalena doonayaan inay ka martiyaan. Waan digtoon. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdi ballaadhan oo iskugu jira wasiiro, mas-uuliyiin heer gobol, heer deegaan, taliyayaasha ciidamada militariga, booliska oo isku dhafan, kuwaasoo dhammaan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha guduhu, ayaa ugu baxay safar ay ku gaalaabaxayeen deegaanada dagaalada googoosku ay ka socdaan, kaasoo qaatay muddo 10 cisha. Waxaynu ogsoonnahay wasiirka arrimaha guduhu waxa uu ku qabtay magaalada Hargeysa shir jaraa'id uu kaga xog warramayay ujeeddada safarkaas uu ku tegey deegaanadaas, kaasoo ku sheegay inuu ugu baaqayay nabadda dadka iyo deegaanada ay colaadu ka dhaxayso, isagoo ku sheegay inuu ku qanciyey ayna la qaateen nabaddaas, isagoo intaa ku daray in ay jiraan dhaqanka in ka mid ah oo ka soo horjeeda nabadda la soo xidhay ee u baahan in la xanaaneeyo. Waxaynu ogsoonnahay shirkaa jaraa'id 2 cisho kadib in duulimaad lagu soo qaaday deegaanadaas iyo dadkiiba, halkaasoo loogu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba, taasoon odhan karno run ahaantii waxay ku dagmeen dadkaas nabaddii uu wasiirku ka hadlay, uu ka sheekaynayey aanan jirin, oonu aragno runtii inay tahay mid lagu shirqoolayay ciidamada madaniga ah ee runtii ku jira difaaca nafsi, difaaca almaal iyo difaaca albalad. Run ahaantii wasiirku isagaa victim u ah, isagaa dhibana u ah systemka laftiisa, oo run ahaantii oo bilxaqiiqatan maalinba maalinta ka dambaysa credibilitygiisii hoos usii dhacay. Waayo waxaanu ogsoonnahay intaayoo jeer uu deegaanadaas tagay uu arrimo positive ka hadlay, waxaa mar kasta ka soo baxa haddana arrimo kullidiya waxa uu sheegay. Haddaan arrinta wasiirka intaa ku dhaafo, run ahaantii waxaan leeyahay ummadda gobollada galbeedka: war wasiirkan arrimaha gudaha ee hadalhayntiisii muranka badan dhalisay, war maynu dooranay oo cod miyaanu siinay? Cidma ayaa odhanaysa wasiirka arrimaha gudaha anaa cod siiyey? Ma jirto. Waayo sababtoo ah wasiirku waa shaksi la magacaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baana magacaabay. Waxaan leeyahay runtii wasiirku he is not a decision maker, everybody knows. Waxaan leeyahay dalkan dadka waxay doorteen, ay u codeeyeen cid, ciddaasoo ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ogsoonnahay in loogu codeeyey isbeddel oo run ahaantii loogu sheegayey in dalka intii maqnaydna uu soo celin doono, inta kalena walaalayn doono, oo jid cusub iyo weji cusub uu u furi doono. Balse laakiin maxay noqotay xukuumaddii lagu sheegayay wadaag iyo waxqabad? Run ahaantii warkeyga wuxuu noqday sawir iyo socdaal iyo ha iyo may, ilaahu meel ha nagaga wada keenin. Run ahaantii waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Somaliland way ka gardaranta, waayo wuxuu ahaa 70 mitir oo isku wareeg ah oy 82 qof ninkii maamuli kari waayey. Run ahaantii maanta kolkii la yidhi dhul badkiisu intaasoo kun oo kilomitir oy 7 milyan oo dad ay ku nool yihiin, kolka maamul la yidhi waa laga gardaran yahay. Waxaa loo xidhay runtii kaba uuna qaadi karayn. Aaway diblomasigii lagu sheegayey? Aaway dadkii ku sheegayey inuu yahay shaksi nabadeed? Waxaan ogsoonnahay iyada oo gobollada galbeedku wax la og yahay ay ka dhaceen, oo run ahaantii ciidankii qaranka lagu sheegayey intay u jilba joogsadeen shacabkii gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ay madaxa iyo laabta ka wada toogteen, iyadoo dhiigoogu qoyan yahay, inuu fantasiyaha la sameeyey yidhi aqoonsi baanu helnay, oo Hargeysa fantasiya laga samaynay, iyadoo magaalada Boorama meydkoogii yaallo. Maalin gelina lama odhanin, maalin gelinkeed lama odhanin war baroordiq aanu samayno, dhagax iga dhacay dheh ayay u xisaabsanaayeen. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u aragnaa runtii inuu warkiisu yahay tafaan dhalin dhiig ma qabto.
Waa tahay. Maxay kula tahay sababta keentay in la xiro?
Kow horta siyaasi Saciid runtii Daahir waa nin runtii aada uga hadla tacadiga iyo saamixumada iyo sadbursiga ummadda Awdal lagu hayo. Waa nin ka hadla. Waa nin inta badan waxa uu ka hadlayo waa wax qof waliba oo gobollada waqooyi ama Somaliland ku nool uu arkayo, laakiin waxaa jiro damaanad ma haysto hadalka uu ku hadlayo iyo inuu si xora u hadlo damaanad ma haysto. Sababto wuxuun damaanad u haysan sharciga qaaxo isaga ma qabanayo. Sharciga qaaxo wuxuu ilaaliyaa dad gooni ah, isaga marka waa qof ka baxsan sharciga qaaxo. Marka wixii annaga aan samaynayna haddaan Somaliland nahay, haddaan beesha dhexan nahay, waxaan samayno oo ceeb iyo cibaaro iyo gaboodfal ah keliya waxaa ka hadli kara qof beesha dhexa ah. Qofkii ka baxsan sharcigii qaaxaa qabanayo. Siyaasi Saciid wuxuu ka hadlay in Somaliland aan la wada lahayn, wuxuu ka hadlay saamiga oo aanan loo sinayn, wuxuu ka hadlay in ay habboon tahay maanta in ciidamada Gadabuursi laga soo saaro Somaliland oo ay dhulkooga difaacdaan. Intaasba ma ahan duurxul iyo sarbeeb iyo wax la qarinayo, waa wax jira weeyaan.
Wax jira weeye.
Marka maxaa loo xiray? Waxaa lagu xiray ma hadli kartid, sababtoo ah yani qofka Loomana idmin, damaanadna ma haysto.
Ma idminid.
Eeg, dadkeenna waxay ku doodaan inay yihiin dad xor ah. Xorna ma tihid weeyaan. Qofka xorta ah Waa qofka ka damqada dhibaatada haysata, soo maahan? Waa qofka aynigiisa iyo ninka ishayaan daadaafayn kara gaboodfalladiisa. Marka dadkeenna waxaa la tusayaa oo mar walba la tusaa ama lagu dilaa ama lagu gowracaa inaysan xor ahayn, laakiin waxay isu haystaa in dad xor yihiin. Ma aha xor, xaqiiqduna waa taa. Siyaasiga marka haddii uu yahay qof muwaadin oo Somalilander ah, waxa uu ka hadlaya inta la mashiiqsado oo la weeleeyo ayaa la oran lahaa, ninkaasi waxa uu ka hadlaya waa gare, aan wax ka qabanno. Marka beesha dhexe shaar bay tolatay, shaarkii ay tolatay bay diidan tahay in lala gashto. Reer Awdal waxay rabaan inay xoog ku gashtaan shaarkaasi, mana dhacayso. Ma garatay? Siyaasi Saciid iyo in badan oo ka horreysay, aniga waxaan qabaa door yani biyahay usha la dhacayaan, door cidlay gudayaan, sababtoo waxaysan lahayn iyay ka daba qaylayaan, waxaysan lahayn bay rabaan inay toosiyaan, ma toosin karaan. Marka qofka markuu heerkaa marayo waa inuu go'aan gaadho, waa inuu ka baxo hadalka iyo meeshuu fadhiyo, waa inuu bilaabo ficil uu isaga dulqaado reeryadani. Taasaa la gudbo.
Marka waxaad leedahay arrintooda waxay kusoo koobnaatay hadal un.
Waa hadal, hadalkuna Reerkan wuxuu hadalka u diyaarsaday shuruuc isaga u gooni ah.
Waa la aamusin marka.
Waad aragtay Hargeysa maalin walba salaadiin iyo gabdho iyo odayaal yaa caytama Somalilandta wax laga sheegaa. Cirra waxaa lagu yidhahdaa gacan libaax buu kusoo fuulay. Cirra waxaa la yidhahdaa ma aaminsanin, cid xiraysa ma jirto, sababtoo ah xayndaabkii qaaxay ku jiraan. Ma garatay? Siciid marka iyo ragga la midka, anigu waxaan qabaa inay hadalka inta joojiyaan ay danahooga qabsadaan oo wixii ay dadkooga iyo deegaanadooda u qaban karaan u qabtaan oo ay ka baxaan riyada ah waxbaan la leenahay reer Somaliland.
Waa tahay, maxaa lagu xoreeyey Cishqi suxufi?
Cishqi, suxufi Cishqi horta waa nin dhalinyaro ah. Wuxuu u qaabilsan yahay waxa loogu yeero ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja la yidhaahdo, ayuu qaybta Awdal ayuu u qaabilsan yahay. Suxufi Cishqi waa nin markay laba si loo eego midi laba af la weeya asaga qudhiisa. Hadda Maya, xarigiisa iminka dad badan way soo dhaweynayaan.
Shirqoolku qaybkiya?
Suxufi Cishqi dadku inta badan waxay arkaan dadka maaragtay mayeeraanka ah ama dadka aan habbooneen ee reer Awdal in la waraysto, dadka isku dira, dadka qabyaaladda afuufo, xataa wuu waraystaa. Siyaasi suxufiyiinta kale wuxuu kaga duwan yahay, inta badan waad aragtay wuxuu soo istaajiyaa dad aan hadal aqoon ahayn, dad aan waxba xeerin, dad aan kala garanayn waxa ka maqan iyo waxay haystaan oo reer Awdal ah.
Dee miyuusan ahayn dee nin dadka dhan u dhexeeyo, dadka dhan ka hadashiinaya?
Wuu yahay, laakiin dadka marka aad doonayso inaad xal abuurto, dad waxaa jira xalka baasiin ku shubaya oon loo baahnayn in maaragtay.
Marka hadda Siciid baasiin buu ku shubay xalka.
Cishqi marka dadka qaar baa dhinacaasay leeyihiin bagaa loo xiray, dad baa leh. Laakiin marka aad eegto xuquuqda muwaadinka iyo saxafinimada, waa gaf weeyaan in la xiro. Adduunku qofka saxafiga ah waa saxafiga dhaliisha dowladnimada iyo nidaamka ayuu banaanka keenaa. Marka isaga waxaa lagu haystaa hadda saddexdii goor ee hadda uu hadlay siyaasi Saciid Daahir, isaga TV-giisa ayuu ka hadlay. Marka muxuu ninka ti meeshaada ooga hadlay? Kuwa maaragtay MMS iyo maaragtay Hargeysa ee boqolaalka ah ee cid walba wareysta ee cid walba caaya, cid xiraysa ma jirto. Marka Awdal marka la joogo, xaquuqda iyo xaqa qofka reer Somaliland uu leeyahay ma laha, looyaro ma laha, cid u doodaysa ma lahan, maxkamadda awood oo ma laha inay laasho dembiga ama waxa qaladka ee qofkan lagu haysto. Waayo Awdal saan hore u sheegan dhul apartheid ah oo xoog lagu hayo oo suxufigiisa iyo ka kaleba ay isku mid yihiin. Intaa waxaa dheer, Awdal waxaa ka jira sidoo kale kontameeye idaacadood baa ka jira. Kontameyada idaacadood ma awoodaan inay ka hadlaan dibindaabyada iyo dhibaatada gobolka Awdal ka jirta, ma tegi karaan xeebaha iyo meelaha dagaalada ka socdaan, ma waraysan karaan dhalinyarada ka dhex guuxaya inay wax noqdaan ama inay siyaasiyiin noqdaan. Laakiin waxay u idman yihiin inay buunbuuniyaan Hargeysa waxa ay doonayso, in kubad laba wiilo Ha kubad meel lagu ciyaaray iyo inay yaro Xamar ka yimid oo meelaha galgalanayo iyo waxaasay ka adag yihiin.
Si u noolaadaan.
Marka gunaanadka Cishqi waxaa lagu haystaa, maxaad xorriyadda ninkan siduu doonay inuu u hadlo maxaad ugu soo tabisay?
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV, barnaamijkeeni Abrono Show. Okay, waxaa kaloo jira gobolka reerka gobolka degan ee Gadabuursi habaacsanaanta, dulqaadka faraha badan, difaaca faraha badan ay ugu jiraan, maxaa keenay laftigeeda?
Waxaa keenaya wax la'aanta. Dadku marka ay leeyihiin wax iyaga u gooni ah oo magacooga iyo sharaftooda ilaaliya oo siyaasadooda ku talan oo taariikhdooda ku talan, dadkaa way geydhamaan, way bullaalaan, way maaragtay sidii libaax maaragtay ayay boodboodaan, soo maad garan?
Xaad baa ka soo baxdo.
Ha, dadkan markaa waxaa laga qaaday lahaanshihii, lahaanshahooda ninbaa inta marooqsaday ayuu kilkisha gashaday. Marka waa laga dabaqaynayaa. Nin waxaaga kilkisha ku haystana dee sida keliya uga qaadan karto waa awood weeyaan, wax kale maaha.
Dadku marka waxay diideen inay awood sida Soomaalida u noolaadaan oo ay qoriga caaradiisa ku noolaadaan bay diideen. Waxay door bideen wada hadal iyo saami qaybsi iyo hebel baa inoo maqan iyo hebel baa wax noo keenaya. Taasina ummadda Soomaaliya gudaheeda waxay ka tahay wax aanan suurtagal ahayn inuu qof ku noolaado. 100 libaaxoo meel lagu xiray, haddii xabad sagaara lagu dhex tuuro, dee xabadda sagaarada ma hurdo ma ladi karto libaaxyada dhexdooda. Ummaddan saasay ku jiraan. Intaa waxaa usii dheer, bini'aadanku marka lahaanshaha laga qaado iyo dadnimada, hoos buu u dhacaa mustawihiisa. Mustawahaaga maalin kasta markuu hoos usii dhaco, sharafta iyo qiimahaagina waxay noqonaysaa mid lagu gorgortamo. Tusaale yar baan ku siinayaa. Sacuudi Carabiya berigii King Fahd Faysal uu qabsaday, waxaa la yidhi dadkii u shaqaynayay la adoonsanayay waa in xorriyaddooda la siiyo, waa in maarata waa dad islaama, waa dad soo shaqeeyay, waa in la fasaxo. Shir baa la qabtay. Marka qof kasta waxaa loogu baaqay inuu fasaxo dadka. Waa faamilyo, caruur, aabbayaal, awooyaal iswato. Oodaa laga qaaday, nin walba dhaqaalihiisaa la siiyey. 5tii galabnimo markay tahay ayaa aqalob waxaa la arkay dadkii hortuuran. Nin walba Ha, nin walba war waa sidee?
Wixii ay barteen.
Waxay yidhahdeen ma karayno, ma noolaan karno, ma ismaamuli karno, meel ma aadi karno, sababtoo intaas oo faac ayaan saan ahayn. Xaqiiqda maanta taasaa muuqata. Afkayaga af ka dhowran mayno. Ummadeenni waxay la gaarsiiyey in ay yidhaahdaan ma karayno, isma maamuli karno, wax ma yeelan karno, isma difaaci karno inay yidhahdaan. Yaa sababayo? Waxaa sababaya awkiraalayaal iyo dabagelis gadabuursi ah oo u tu'inaya dadkooga inay gun laga dhigo oo dhaqaale ka soo qaadanaya maamulkan arxanka daran ee Somaliland la baxay ayaa dadka heerkaa gaarsiiyey. Marka ummaddu haddaynan halyeeye usoo bixin waxaan ka diida, ka dhiidhiya xarigga iyo tacadiga, runtii waxaa iman doona inay marka dambe yidhaahdaan ma karayna, xataa inaan hadalno ma karayna iman doonto.
Waa tahay. Salaadiinta dhowr casho ka hor waa tii ay Ciro la kulmeen Hargeysa, waxbay ka wada hadleen, way soo noqdeen. Waxaa maqlay qodobadii waxbaa laga bedelay. Bal inoo soo koob, maxay ka hadleen, maxaase la bedelay?
Runtii barnaamijkan waa anaga halkan ka tabinay. Salaadiinta intooda muhiimka ah waa kuwii tegey magaalada Hargeysa. Qodobadii laga wada hadlay waxay ahaayeen qaarna salaadiinta watay, qaarna Ciraa watay, maadaama isaga uu yeedhay. Cira wuxuu watay, wuxuu ku yidhi salaadiinta ciidamada madaniga ee ADF ee maalin walba halkaan uga hadalno waa in la kala diro, hubka laga dhigo, aqaladoodii nin walba gurigiisa ku noqdo. Waa khiyaano weyn oo la rabo ummadda Gadabuursi in mar kale dabin loo qoolo oo jamhaddii soo duulaysayna ay dhulka say doonto u qabsato. Qodobkaasi waxaa naloo sheegay raggii goobjoogga ahaa oo marka dambe odayaasha waraystay, salaadiinta inay isku raaceen oo ka gows adeegeen ma soconayso halkaasi. Marka Cira waxbuu noodgaraystay, waxbuu qortay. Yani markay diideen, waayo Cira dhimbiluu ku taagan yahay oo Jabuuti baa dhibaato ku haysa iyo beeshan la rabo in dhul loo raadiyo. Qodobka marka Cira uu odayaasha kala hadlay oo kale waxay ahayd, wuxuu yidhi saamiga ayaan furaya oo saamiga aad idinka maqan ayaan idin siinaya, waa qodob. Waxaa kaloon furi doonaa dastuurka, waa labo. Waxaa kaloon doonaya inaan sameeyo mashaariicdii aan ballan qaaday ayaan dib u dhardhaari doonaa. Marka Waa bustihii.
Waa bustihii.
Saddexdaasiba waxa ay daba yaaleen qodobka koowaad inay curyaamiyaan oo ahaa hubka dhigista. Marka madaxa loo salaaxo oo sidoodii xarigga loo garaaco in qodobkaas ay ka tanaasulaan, kamana tanaasulin arrintii. Marka waa tii la soo baxay ninkii la lahaa Cabdulla Sandheeran oo raaligelin oo golojoog uu bixiyaa laleeyahay. Taasi dee micno ma samaynayso, dee waa nin asaga iyo dee howlihiisa ah. Tii marka Cira uu noodgaraystay waxay ahayd tan qodobka ugu muhiimsan. Qodobkii ugu muhiimsanaa weji kalea loo yeelay. Waxaad la socotaa iminka 20 cisho gudahood gobolkii Salal loo bixiyey madaxdii ugu sarreysa o dhan Gadabursiga waa laga saaraya, waa laga haldhabaalaysanaya, ma garatay? Gobolka marka waxaa la rabaa sida ay mar walba ku celceliyaan gobol Ciise iyo Awdal Gadabursi in laga dhigo, laba degmo iyo laba degmo laga dhigo. Haddii marka Gadabursigu uu diiday inuu hubka dhigo, waa in loo soo maro dhinaca siyaasadda. Haddii marka hogaanka lagaa saaro, waa sida Jabuuti ku dhacday. Waayo waxaan aaminsanahay qadkaasi ama kaartadaasi Jabuuti baa siisay. Waayo Jabuuti Gadabursiga waxaa lagu sameeyey mid la dilay iyo mid la dhufaanay iyo mid la eryado, intii soo hadhay ee dowladda ku jirtayna hal hal baa loo siibay. Marka xilka lagaa qaado ee aad noqoto gabax oo meel fadhiya, way fududahay in wixii doono lagaa yeelo. Tiibaa maanta Salalka socoto hadda. Marka haddana isla xalay maanta waxaa aad social media ku jira shan caaqil oo Gadabuursi ah, waa caaqilo salaadiin maahan, in Hargeysa ay fadhiyaan oo halkaa maanta ay joogaan. Waxaana loogu yeeray inay dhabarka ka jebiyaan qodobkii salaadiinta Gadabuursi isku raacin ee ahaa Ciidanka hubka ma dhigayo.
Macnaha odayaasha aad sheegtay ma salaadiintii bay Maya dee, already salaadiintii baa suldaamadii aa meesha tegey.
Dhabar jebin.
Suldaanku wuxuu ogoleen ma ogolaan sii karaan ayaga?
Way socon karaan, sababtoo ah maamul meeshaan dowlad maaha, meeshaan waa jamhad. Jamhaddu dhaqaalay isticmaalaysaa. Salaadiintii Gadabursiyo Suldaan Dhawel uu hogaaminaya maadaama ay diideen, jamhad weeyaan waxaan kuwa kaloo baahan baa la keenayaa, min $100,000 baa la siinaya ama $200,000 la siinayaa. Waa waxa weeye, wax kale ma ahan inay Gadabursi kala diraan oo ummadda u kala saaraan wixii laga soo gudbay dhardhaarada ah. Laakiin dhallinyarada ADF waxaan ku boorinaynaa inaysan arrintaasi qaadan, waayo hadday arrintaa qaataan, hadday taa dhacdo, waxaanu halkan u fadhiyi doonaa tacsi maalin walba aan u diri doono kuwan maanta ADF maaragtay, oo halkan aan uga tacsidan doono hadday qaataan ay hadalka odayaasha iyo Ciro ay tiisa ay maaragtay ay qaataan runtii.
Waa tahay, meesha waxaa ka muuqato in habaacsanaantaan sheegayna ayaa ka muuqato inay odayaashan maadaama salaadiintii tageen ay ka soo noqdeen, kuwa inay tagaan ma ahayn. Miyaysan ahayn salaadiinta laftigooda inay kontroolaan odayaasha gobolka?
Kontaroolka noocaasa iminka waxa weeyaan salaadiinta awood guud oo ay wax ku kontaroolaan oo ciidan iyo dhaqaale iyo siyaasad leh Ma jiro.
Ma leh.
Soo maad garan? Ummaddu marka waxaa muuqata inay hore u socon. Godkii baa raba godkii maaragtay waxaa lagu dagaalamayaa sidii godkii loogu noqon lahaa, maaha in godka laga baxo. Marka waxaa muuqata odayaashan hadda la bacriminayo runtii reeray ka soo jeedaan, reerahaasi iyo dhallinyarada inay ka hortagaan oy daadaafeeyaan oy diidaan gaashaankana u doolaraan baa meesha ka muuqata.
Waa tahay daawadayaal, mar walba waxaan ku hadalnaa dad baa la xasuuqay, laakiin hadda waxaa soo baxday laftigeeda in dhirtii iyo cimiladii la xasuuqayo. Nin oday oo aan magaciisa sheegayn ayaa waxaanu ka helnaa video ku saabsan in dee geedihii dhanba la jarayo, in gobolkii xeebaha oo dhan uu noqday gobol abaar ah, maadaama dhirtii laga jaray, dadkii loo diiday waxyaabihii soo geliyey. Dadkii bay kari waayeen. Ma dhinac dhirtaa laga soo maraya mise arrintaa waxaa wado Jabuuti iyo Hargeysa wado?
Runtii horta wax waliba waxaa weeyaan waxay ku xiran tahay dadka deegaanka. Dadka deegaanka haddii aan
Dadka deegaanka wadfiri dad waa dad masaakiin, waxay dhahaan uun niman baa halkaa yimidoo calaamaday mariyeen. Firiya geedka calaamad la marinaa, suna la marinaa, geedka sunta markuu qaato uu dhiman uu soo kala daadanaa.
Waa sidaa.
Marka ayaga intaasay arkeen.
Intaasay arkayaan. Haddii nidaam jiro oo dowlada jirto oo kala dambeyn jirto, waxaa ma dhacdeen.
Maba jirtaba dee.
Marka gobolkan Awdal waa gobol runtii noqday wax walba in lagu dayo. Meeshan macdan badan baa ku jirta, dhirtaa la engejinayo iyo dhulkaa la nabaadguurinayo, macdan baa ku jirta. Macdantaasaa loo socda, waayo dhirta markay nabaad guurto dadka meesha xoolaha u daaqayaan way ka cararayaan. Waxaa la rabaa meesha inay cidlo gabaahir ah noqoto oo wixii doona laga sameeyo. Siyaasiga Gadabursi ee calooshaqaystaha ee Hargeysa fadhiyo ma arki karo, kamana hadli karo. Hadduu arkana gunaa la siinaya, ma garatay? Jabuuti iyo Hargeysa waxaa la doonaya inay cidna u dhexayn, inay noqoto gabaahir wixii doona laga yeelo, afar calooshaqaystayaalna dhex cararaan. Taasi waa wax jira, annagana waa ognahay, Gadabursina ogyahay, ummadda Soomaaliyeed runtii ay ogtahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaa waa Airo TV, barnaamijkeena Abrono Show. Waa tahay, ugu dambeyn xagga iyo dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu sheegayaa inuu ku guuleystay inuu dastuurkii ansixiyey. Dastuurka markaad aragtid uu ansixiyey, waxaa sawir aan idin tusi doono waxaa asaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax. Saalax waxaan ognahay inuu ka soo jeedo goonigosadka, inuu halkaa u joogo. Macnaha meeluu Saalax ku jiro dastuur baa ku hagaagi oo dowlad baa ku horumaraysa. Arrintaas ka war.
Runtii horta madaxweynuhu sida la muuqata wuu dadaalayaa, laakiin dadaalku wuxuu u baahan yahay inuu yahay mid wadan ogol waxa maalmaha la isticmaalo. Saalax wuxuu matalayaa gooni goosatada, saa sheegtay. Gooni goosatadii baa dastuurkiina dacalka haysata, dee wax iskeenaya maaha. Meeshan haddii dowladda Soomaaliyeed waa in qaranka 18-ka gobol wax ay wada doonayaan oo ka midaysan yihiin waa inay meesha jiraan. Hadda qodob baa jira, waxaan u malaynayaa 192 ama 172 inuu yahay, oo qeexaya Somaliland waxeeda in budo gaaro tuman looga dhigay oo la qeexay inaan la taataabanin. Somaliland marka waa ayo dee Awdal State?
Maya, Haddaan la tataabanaynin, Saalax meesha muxuu joogaa?
Maya, waxaan ka wadaa Awdal Statena Somaliland maaha, Waqooyi Barana Somaliland maaha. Marka maxaa diiday in la yidhahdo waa reer waxaan laga hadlayo? Reerkiina dee Saalax baa u joogo. Marka isma qabanayso qaran baan u socdaa inaan dhiso iyo gowni goosatadii baan naaxinayaa, isma qabato runtii. Marka halkaa waxaa ka soo socdo Soomaalida hadda waxaa la hadalhayaa inay laba dowladood dhismi doonaan. Soomaaliya marka ugu horeysa laba madaxweyne yeelan doonto.
Taasina waxaa weeyaan waa tan ugu xun ee caalamku uu usoo xaarxaaranayo in waddankan sidii doona laga yeelo runtii.
Waa tahay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta. Daawadayaasha qiimaha leh ee ina daawada, jecelna in barnaamijyada inay daawadaan, subscribe-ka ha ilmaamina, lacag idinkuguma fadhido, share iyo like-tana ku dara. Qaybta membership-kana waxaan ka codsanaynaa mar kale inay dad badan ka soo qayb noqdaan si aan usii horumarino barnaamijyada. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkii la mida, anigii Suxuuf Ablaan waxaan idin leenahay fi amaanillah.
Iro TV ku xayeysii ganacsigaaga qiimo jaban.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.